Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya ummadda reer Waqooyi Bari, ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaya meela joogaanba. Waa ustaadkii Macalin Kalafoto. Waxaan wadaa wacyigelintii iyo hoga tusaaleyntii iyo tusaalihii dadka aan siin jiray muddada 3 sannadood aan soo waday ayaan wadaa. Saaka waxaan rabaa inaan kaga hadlo laba qodob oo keliya. Labadaa qodob, qodob waxay qusaysaa ama qodob koowaad wuxuu quseeyaa beesha Habar Jeclo, qodobka labaadna wuxuu quseeyaa Ciise iyo Godobiirsay. Labadaa beelood ee magaalada Seylac wada dega ama gobolka Awdal wada dega ayuu quseeyaa. Qodobka koowaad haddii aan u soo galo, waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo beesha Habar Jeclo. Habar Jeclo hadda ka hor 2023-kii bishii Abriil baan halkan kala hadlay Habar Jeclo. Laascaanood baan kala hadlay dagaaladii oo soconaya, Laascaanood oo la gubayo, iyada oo waxa weeyaan dadka lagu laynayo, ayaan beesha Habar Jeclo gaar ula hadlay. Wixii aan ku idhina si practical ah oo waaqiciya oo cad bay u hor yimaadeen. Xilligaan la hadlay waxay ahayd xilligii ay ciidamada Isaaqa soo dhoweynayeen, xoolaha u qalqalayeen, dhulka iyaga rabeen inay ku sii fidaan, haddaba xog mahayoy, maleeshiyooyinka soo gurayeen, geel iyo ari iyo lo waxay hayaanba ay halka keeni jireen. Sida gaarka Habar Jecle ay u dagaalamaysay oo ay aaminsanaayeen haddii Laascaanood dib loo qabto inay iyagu yeelan doonaan, in dhulka SSC ama maanta Waqooyi Bari loo yaqaano inay iyagu yeelan doonaan. Hadalkii maalinta aan idhi waxay ahayd: Habar Jeclooy, meeshan waxaa isku haya Muuse Bixi iyo dadkii deegaanka. Sababaad gaar ugu dagaalantaan oo maleeshiya beeleed usoo xushaan, usoo ururisaan oo aad waxa weeyaan ma taalo. Waxaadna ogaataan dagaalkaasi inuu idinkan idinku dambayn doono, dhulkiinna iyo dadkiinna inuu idinku dambayn doono, Isaaqna iska tegi doono, kana adkaan doono, aan jebin doono. Haddaba maanta oo aan Isaaq idinla socon, arrintii waa dhacday, arrintii waa dhacday, arrintii way dhacday. Habar Jeclo marka sideedaba Isaaq waxaa jebiyey oo fashiliyaa waa Habar Jeclo. Beesha Habar Jeclo ayaa Isaaq Ilaahay u soo diray. Isaaquna iskama gartaan. Isaaq isagoo dowladda oo dowlad sheeganaya oo aan cidiba u jeedin, cidda fashilisay ee aanada iyo dadka gaarka loo laynayo iyo dhulka la boobayo iyo haddaba xog mahayo xumaanta iyo qabyaaladda raggii la dhinac socday maamulkii yaraa ee Waqooyi Galbeed ee Isaaq ee waxa weeyaan cashuurtooda ay ku bixin jireen sidii ay deegaamada tan u qabsan lahaayeen, dadkii fashiliyay Habar Jeclay ahaayeen. Dooxa ay qabsadaan, tuulo yaray dhistaan, magaalo yaray samaystaan, haddaba xog mahayo waxa weeyaan maamulkoodii iyo dowladdoodiiba wax ka duwan bay keeneen. Aana ay cid u dilaan Laascaanood ay ummadda ku leen jireen oo madax duubka ay ugu leen jireen. Habar Jecla iyadaa fashilisay maamulkii Isaaq, meeshana ka saartay. Markii dambena qabaa'il bay noqotay. Haddii dagaalkii Gooja Cadde dhacay oo 25-kii Ogost ciidamadii Isaaqa la jebiyey, 222 tignika ayaa laga qabtay beesha Isaaq. Samaroonta iyo Ciisaha iyo nimanka la yidhaahdo Madigaanka iyo Akishaa iyo waxaas iyagu infantry bay iska ahaayeen, laakiin tignika may wadan. 222-ka gaadhi 180 ka mid ah Habar Jeclaa laga qaaday. Waxa hubka ka yaacay ee hubka ka degey ee haddaba xog mahayo hubkoodii ka cararay ee hubka u badan laga qabsaday ee maxaabiista ugu badan laga qabtay waa Habar Jeclo. Sababtuna waxay ahayd hubka intiisa badan iyagaa gacanta ku hayay. Habar Awal hubkeedii intii badneed way la baxday, Garxaajisna intii badnaa uu la baxay oo Haybadda Waco oo markii dambe aanu Boqdharkeyn ku dilay. Inkastoo meesha la yidhaahdo Balle Cumar ay ku beesha Habar Jecle ay ku dileen oo ay u ciil qabeen waagii hubkii uu kala baxay Gooja Cadde. Garxaajisna hubkoodii waa la baxeen. Cidda hubka laga qaaday ee waxa weeyaan Isaaq jebisay ee hor carartay ee waxa weeyaan nin waliba jihadii ugu ku beegnayd u cararay waa beesha Habar Jecle wey. Maantana xisbiyadii oo dhan bay ka qaateen Isaaq, xisbiyadii oo dhan bay Isaaq ka qaateen. Jabkii hore mid ka xun baa ku soo socda. Habar Jeclo marka waxaan leeyahay, Habar Jeclooy, idinkoo Isaaq idinla socdo Idinkoo dowlad isku sheegaya, idinkoo intaas oo tignika iyo taangiye iyo beebeeyo iyo BMO wata, 25,000 oo askari idinkoo wata oo Isaaq idin difaacayo, baa Dhulbaanta idinka adkaaday. Wixiiba waa isku buufiyey. In yar baa nala socotay oo beesha Hartiya maalmihii hore. Markii dambena ciidamadii Hiil Harti waaba tageen, innagaa isku soo hadhnay. Waxay noqotay beesha Dhulbahante iyo Somaliland. Habar Jeclooy, iyadoo intaas oo awoodood indifaacayaan baad Dhulbahante iska celin kari weydeen. Maantana idinka hubkiinni laydinka qaaday oo Habar Yoonis idinka qaaday, oo haddaba xog mahayo Habar Yoonis hubkiinnii intay idinka ururisay oo tiri waa la qaramaynayaa, ay geeyeen Ceerigaabo oo halkaa ay ku difaacayaan, oo maanta Caynaba ay cidlo tahay, oo Qorlugud ay cidlo tahay, oo Burco ay cidlo tahay, oo dhulka aad degtaan oo dhan ay cidlo tahay, inaad edabdarro iyo haddaba xog mahayo iyo qalaanqal aad ka shaqaysaan oo dadka reer miyiga ah ee dhankiinna u soo guuray markii roobka Ilaahay ku shubay dhinaciinna, inaad haddaba xog mahayoy aad waxa weeyaan nabadgelyo darro iyo edab darro aad kula dhaqantaan, ama intaad u soo dhumataan aad waxlaysaan. Waa la ogaa wixii horena uga dhacay, hadeerna ka dhici doona. Maanta Habar Jeclo waxay iska celinaysaa ma joogto. Habar Jeclo hub haystaa ma joogto. Hubkooda Habar Yoonis baa ka qaaday, Ceergaabana lagu difaacaya. Waxaan leeyahay beesha Habar Jeclo, Isaaq horna idinkaa u jebiyey, hadeerna idinkaa jebinaya. Waxaan leeyahay beesha Habar Jeclo, hadalkii maalinta aan idinku yidhi 2023-kii ayaan maantan idin leeyahay: dantiinna garta. Haddii kale waxay arrintu ku dambaynaysaa maalinta hadalkaan idin lahaa Laascanood baa la isku haystay. Warkaa aan lahaana maba oolinba, war yaallay ma ahayn ama war la qaadan karo ma ahayn, laakiin saadaal bay ahayd, wayna dhacday. Haddeerna waxaan leeyahay, haddaad joojin weydaan waxa aa waddaan iyo edabdarrada iyo dadka soo guurtada ah ee xoolodhaqatada ah ee la hunjaaleeyo ee daaqa laga celinayo, waxaa dhici doonta inaad Caynaba iyo Wadaamago iyo Barcaynta ka sokaysa aad weydaan, Habar Jeclay. Waayo, iyadoo Isaaq oo dhan difaacayo, 25,000 oo askari iyo 700 oo tiininka ay difaacayso oo dhulkiina difaacayso, idina aad xoolaha u qalqalaysaan, baa Dhulbaanta idinka adkaaday oo dabada idinkaga dhacay. Maanta idinkoo sacaboolaya oo hubkiina Ceergaabo loo qaaday oo Ceergaabo lagu difaacayo, Muuse Ismaaciil iyo Habar Yoonis ay ku difaacanayaan, oo sacaboolaya oo waxa weeyaan hubkiina laydinka qaaday, inaad ammaankiina ilaashataan way. Habar Jecla intaasaan leeyahay. Qodadatan Godobiirsay iyo Ciise waxaan leeyahay, Godobiirsay iyo Ciisow, adduunka waa laga soo gudbay waagii beeli beel xukumi jirtay. Waagii beeli beel xukumi jirtay waa laga soo gudbay. Isaaq dambe oo dhulkiina xukumaa yuu dhicin. 2025-kii baa la marayaa. Sidaa annagu aan isaga soo jafnay oo aanu edabta ugu yeelnay, isaga soo saara. Awdal State ku mintida. Nimankani waxa weeyaan kaartay degeen markay ogaadeen in Awdal State ay dabka saaran tahay, ciidamadoodina diyaarsan yihiin, dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay waddo, ayay saraakiishiina qaar la qabtay hawshan waday, oo markii dambe waxa weeyaan ay awood darro iyo nacasnimo u haysan kari waayeen oo sii daayeen. Waanu aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa ninka la yidhahdo Cornel Ciraaqi. Waa nin qiimale buu ahaa, waa nin Soomaaliyeed oo haliyeeya oo Soomaaliya 18-keeda gobolba inuu difaaca u dhaartay. Maanta in laysu kiin diro oo madaxweyne ku-xigeenkan GB-ga ah ee Maxamed Cabdi ow Cali, anugu aqoon badan baan u leeyahay, uu isu kiin diro oo isu kiin dhiibo, ha yeelina. Ciidamadiinna iyo calafkiinna iyo cududiinna mideeya, iska celiya Isaaq, gobolka Awdalna ka saara. Saylac waa wada deganeedeen, intii Ilaahay idinku abuurayba waa wada deganeedeen. Xariirad waa wada degan tihiin, xeebtaa dheer waa wada degan tihiin. Dhul Ciise gaaru leeyahayna waa jiraa, dhul Godobiirse gaaru leeyahayna waa jiraa, dhul aad wada degtaanna waa jiraa. Cadowga keliya aad leedihiin waa beesha Isaaq iyo maamulka SNM. Iyaga u midooba, iyaga waxa weeyaan ciidankiina isku dara, Awdal State waxa weeyaan samaysta. Annaguna waa idinku caawinayna. Waxaa ballan nagu ah inaannu xoojin idin siino.
Inaannu idin tababarro ciidamada, inaannu jamaahiirta iyo kacdoomada sida loo sameeyo aanu Ciise iyo Godobiirsay aanu barro. Anoo macallinka Alafootaa baa idiin imanaya, insha Allah bidmillahi kariim. Kacdoonnada iyo jabhadaynta iyo sida Isaaq loo jafana, insha Allah waad baran doontaan. Dad dagaalyahanaa tihiin, boqortooyadii Adal baa tihiin. Ciise iyo Godobiirsay ha midoobeen. Yaan fajir laydinku soo dhex tuurin, yaan fooste laydinku soo riixin. Saylac waa wada leedihiin, Xariiradna waa wada leedihiin, deegaamo badanna waa wada leedihiin, kuwa aad gaar u kala leedihinna waa jiraa. Weligiinna waa wada deganeedeen. Maantana kacdoonkan waxaa soo kiciyey baqdin Isaaq ayaa kacdoonkan kiciyey. Marka arrinta dejiya, idinka dhexdiinnu haysafinina, heshiiya, Awdal Statena samaysa. Maanta dowladda federaalka ee Soomaaliya waa idin diyaar, Jabuuti waa idin diyaar, Waqooyi Bari State waa idin diyaar. Anaa idin imaanaya, anoo macalin kala footaa baa idin imanaya iyo jamaahiirtii oo dhan waa idin imaanaya, insha Allah bismillahi kariim. Kacdoonnada iyo sidii looga saari lahaa Isaaqna waa idinkala shaqaynaynaa. Waxaan leeyahay ballankeennu waa Awdal State iyo waxa weeye idinkoo midooba, Ciise iyo Gudbirsyo midooba. Saxaafadda iyo waxyaalaha laysu marinayana joojiya, howlahaasna ka baxa, una midooba sidii aad u qabsan lahaydeen Awdal State, caasimadda Boorame iyo dhulka Awdal State oo dhan u diyaar garooba. Soomaalina waa idinku taageeraysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.